Assalaamu calaykum. Thomas Gaines wuxuu ahaa 2008 15 sano jir, wuxuuna ku noolaa magaalada Pomona ee gobolka California, waddanka Maraykanka. Thomas wuxuu la noolaa hooyadiis oo lagu magacaabo Janice Gaines iyo laba walaalood oo la dhashay oo ka waaweynaa, wiil lagu magacaabo Greg iyo gabar lagu magacaabo Kimberly. Qoyskoodu waxay ahaayeen qoys daroogada isticmaala. Hooyadiis waxay isticmaali jirtay herowiinka iyo kokayiinka, halka walaalkiis iyo walaashiis iyo isaga dhammaantood iyaguna ay daroogada isticmaali jireen. Mar walbana waa isku dhici jireen, mashaakilkooda ayaana badnaa. Maadaama ay yihiin qoys wada daroogistayaala, mar walba madaxa ay iskula jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Thomas wuxuu ka xaday hooyadiis lacag $5, kadibna wuxuu u baxay inuu saaxiibadiis la soo ciyaaro kubadda kolayga ama basketball. Markii uu soo ciyaaray oo habeenkii la gaaray, wuxuu soo wacay hooyadiis si ay u soo qaado, si guriga ay ugu soo celido oo ay baabuurka ugu soo qaado. Laakiin hooyadiis xilligaa waa ay hurdayday. Taleefankana waxaa ka qabtay walaalkiis Greg. Walaalkiis markii uu taleefanka ka qabtay wuxuu ku yidhi, "Soo lugay saaxiib, guriga lug ku imaaw." Intaa kadib waa uu soo lugeeyey Thomas. Intaa kadib Thomas dib dambe looma arag. Habeenkii guriga ma uusan imaan, taleefankana ma uusan qaban. Intaa kadib maalinkii markii ay raadiyeen ku xigay oo ay waayeen, waxay la socodsiiyeen booliska inay la-yihiin Thomas. Markii hore booliska waxay fiiriyeen xaaladda qoyska, kadibna waxay is yiraahdeen maadaama qoyska mashaakil badan uu ka dhexeeyey, sidoo kale ay daroogo wada isticmaali jireen, waxaa laga yaabaa inuu guriga ka baxsaday oo qoyska isaga cararay. Waxay islahaayeen muddo yar kadib waa uu soo laaban doonaa, sidaa darteed ma aysan raadin 72 saacadoodii ugu horreyday ee maqnaashihiisa. Markii ay kasoo wareegtay 72 saacadood markii la waayey, kadibna uu soo laaban waayey, waxay bilaabeen booliska inay raadiyaan intaa kadib. Laakiin booliska meel uu jaani cirib dhigay waa ay waayeen. Waqtiguna mar walba marka ka dambeyda waa uu soconayay. Waxaa kasoo wareegtay xilligii la waayay maalmo, isbuucyo, bilo. Waxaa kasoo wareegtay 3 bilood. 3 bilood kadib habeen habeenada ka mid a waxaa booliska soo wacay walaalkiis Greg. Kadibna wuxuu u sheegay inuu arkay walaalkiis oo isku dayaya inuu guriga garaashkiisa xoog kusoo galo. Kadibna boolisku ay imaadeen guriga iyo hareerihiisa ayay baareen, waana ay ka waayeen. Sidoo kale wax caddaynaya in laisku dayay in guriga xoog lagu soo galo waa ay ka waayeen. Kadibna waxay wareysteen Greg. Markii ay wareysteen wuxuu u sheegay inuu arkay. Kadibna booliska waxay is yiraahdeen waxaa laga yaabaa inuu sheekooyin iska abuurtay ama inuu halwaso iyo calwasaad iyo wax noocaasa uu qabo. Kadibna waa isaga tageen. Intaa kadib muddo ayaa kasoo wareegtay markii la waayay Thomas, iyadoo wax akhbaara oo cusub aan laga helin. Waxaa kasoo wareegtay 2 sano. 2010kii maalin maalmaha ka mid a booliska Pomona waxaa la soo xiriiray saldhig boolis oo ku yaala waddanka Talyaaniga, waxayna u sheegeen inay hayaan wiil dhalinyaro ah oo ay kasoo badbaadiyeen kooxa daroogada ka ganacsada. Wuxuu ahaa wiil ay kooxahaas xoog ku haysteen oo ay daroogada u dhiibi jireen oo iyaga u shaqay jiray. Wiilkaasna waxay u sheegeen inuu sheeganayo in 2 sano ka hor laga soo afduubtay magaalada Pomona, California, waddanka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa Thomas Gaines. Intaa kadib booliska waxay tageen guriga hooyadiis Janice, kadibna waxay u sheegeen in wiilkeedii laga helay waddanka Talyaaniga isagoo nool oo caafimaad qaba. Kadibna waxay ka codsadeen qoyska inay qof keenaan loo diro Talyaaniga oo soo xaqiijiyay in qofka ay hayaan booliska Talyaaniga uu yahay wiilkoodii iyo in kale. Kadibna waxaa la diray Kimberly walaashiis. Walaashiis markii ay tagtay Talyaaniga oo ay fiiriday, markii hore waxay ka fiiriday tattoo ama shaabad uu ku lahaa gacanta bidix. Wuxuu ku lahaa tattoo calaamad kirishtan oo karoosa. Markii ay ka fiiriday gacanta bidix, waxay aragtay inuu tattoo-gii ku leeyahay. Kadibna waxay u sheegtay booliska Talyaaniga inuu yahay walaalkeed. Kadib waxaa loo soo saaray baasaboor Maraykana, wuxuuna yimid Maraykanka. Markii uu Maraykanka yimid, qoyska waxay u sameeyeen soo dhoweyn. Markuu iridda ka soo galay hooyadiis, markii hore waxay bilowday inay fiirido, kolley waa ay ka shakiday. Markii ay muddo fiiriday kadib ayay salaantay. Kadibna wuxuu weydiiyey hooyadiis walaalkiis xagguu jiraa, walaalkiis Greg. Waxay u sheegtay Greg inuu ku maqan yahay daaweyn, waxaa laga daaweynayay siduu uga soo kabsan lahaa daroogada. Intaa kadib qoyska wuxuu uga sheekeeyey wixii ku dhacay. Markii hore waxay la yaabeen indhihiisa madowga ah iyo tintiisa oo madooba, sababtoo ah wiilkoodii Thomas indhihiisu waxay ahaayeen buluug, timihiisuna waxay ahaayeen dahabi xigeen ama brown xigeen, noocaas ayay timihiisu ahaayeen. Markii ay fariisteen oo sheekooyinkiisa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo, marka koowaad wuxuu u sheegay in kooxdii afduubatay ay indhaha kiimika kaga shubeen, kiimikadaasna ay indhaha kalarkoodii ka bedeleen. Sidoo kale inay jirka iyo madaxa kiimikooyin kaga shubeen, tinta kalarkeedii ay isbedeleen, kalarka jirkiisuna sidaa darteed uu isku bedelay.
Intaa kadib Thomas wuxuu la degay walaashiis Kimberly ayuu guri yaray ku nooleed kula degay. Sidoo kale wuxuu galay dugsiga sare. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa sheekooyinkiisa waxaa qoray markii uu yimid kadib joornaal. Joornaalkuna waxay ka shakiyeen in ninkan yimid uu yahay Thomas. Kadibna waxay u xil saareen hawshaas nin dembi baara ah oo qaasa. Ninkii dembi baaraha ahaa isagoo kooxdii TV-ga ay la socoto ayuu wuxuu tegay guriga Kimberly. Kadibna wuxuu codsaday inuu la kulmo Thomas. Kimberly markii hore waa ay diiday, laakiin Thomas isagaa usoo baxay. Kadibna wuxuu ka qaaday waraysi. Ninka waxaa lagu magacaabaa baaraha ah Ron Dyson. Ron Dyson wuxuu la yaabay ninka luqadiisa. Wuxuu ku hadlayay Ingiriis jajabsan, sidoo kale lahjadiisuna waxay ahayd lahjad Faransiisa oo kale. Markii uu intaa la yaabay kadib, wuxuu isbarbar dhigay masawir uu watay oo ah masawirkii hore ee Thomas markii uu ahaa 15 jirka iyo muuqaalka qofka hor fadhiyo. Markii uu isku fiiriyana waxay ahaayeen laba qof oo kala duwan. Kadibna wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Sidoo kale Ron wuxuu maqlay sheekooyinkii uu u sheegay qoyskiisa inay indhaha kaga shubeen kooxdii afduubatay kiimikooyin iyo timaha. Kadibna wuxuu la xiriiray saynis yahano iyo sidoo kale dhakhaatiir, wuxuuna weydiiyey haddii qofka looga shubo kiimikooyin indhaha, kalarka indhaha ma isbedeli karaan? Dhammaantoodna waxay u sheegeen in kalarka indhaha aan la bedeli karin, sida ay ku dhasheenna ay ahaanayaan. Hal mar oo keliya ayaa la bedeli karaa. Waa qofku haddii uu gashto caag leensiyada dadku ay gashtaan ee kalarada ayaa lagu bedeli karaa. Iyaguna ma aha bedelaad daa'ima oo mar walba la bedeli karo, ee inta caagaas uu kugu jiro oo keliya ayuu isbedelayaa. Laakiin sida caadiga ah qofka indhaha kalarka uu ku dhashay lagama bedeli karo. Kadibna wuxuu la xiriiray khubaro ku xeel dheer luqadaha ku xeel dheer. Kadibna wuxuu weydiiyey haddii qof la afduubto 2 sano, sidoo kale meel lagu xiro ama maskaxdiisa la dhaqo, qofkaas luqadiisa ma ka dhumi kartaa oo luqadiisa ma isbedeli kartaa? Waxay u sheegeen inaysan macquulgal ahayn in qofka luqadii uu u dhashay uu sidaas sahlan ku iloobo. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inay lahjadu isbedesho, laakiin lagama yaabo in luqadiisii hooyo ay ka dhunto. Kadibna macluumaadkaas uu aruuriyey Ron ayuu wuxuu u geeyey booliska. Laakiin boolisku macluumaadka uu la soo wadaagay Ron ma aysa saarin muhiimadda, sababta waxay ku mashquulsanaayeen kiis kale oo dila. Intii baaritaanada uu waday Ron, maalin maalmaha ka mid a ayaa niman dhismo ka waday magaalada bannaankeeda waxay ka heleen meel ay qodayeen lafo bini aadan. Kadibna waxay la xiriireen dembibaarayaasha. Dembibaarayaasha markay imaadeen goobtii waxay ka heleen haraaga lafo qof dhintay. Sidoo kale waxay ka heleen fanaanad iyo buumo lagu ciyaaro basketballka ama kubadda kolayga. Sidoo kale waxay ka heleen boorso, boorsada weyn ee backbagga ee garabka la gashto oo ay ku dhex jirto boorso yar. Boorsada yar markii ay fureen waxay ka heleen aqoonsi uu lahaa Thomas Gaines. Markii ay ka heleen aqoonsiga waxay la yaabeen haddii Thomas Gaines uu yahay qofkan la helay, sidee qof meyda meeshii lagu duugay looga helay aqoonsiga Thomas? Intaa kadib waxay u direen lafihii ay heleen shaybaarka si baaritaan DNA loogu sameeyo. Sidoo kale waxay ka shakiyeen in qofka joogo uu yahay Thomas iyo inuusan ahayn. Kadibna waxay tageen guriga Kimberly, kadibna waxay ka soo wadeen Thomas. Kadibna waxay ka qaadeen baaritaan DNA iyo sidoo kale faro. Markii ay farihii baareen, natiijadu waxay noqotay layaab. Waxay ogaadeen in qofka hor fadhiya uusan ahayn Thomas Gaines ee uu yahay muwaadin Faransiisa oo lagu magacaabo Jack Gober. Jack Gober wuxuu ahaa qof Faransiisa oo Faransiiska u dhashay, wuxuuna iska dhigi jiray mar walba inuu yahay dad uusan ahayn. Ilaa iyo yaraantiisii ayuu dad kala duwan iska dhigi jiray. Kadibna waxay ka qaadeen Jack waraysi, waxayna u sheegeen inay og yihiin qofka uu yahay. Markii ay waraysiga ka qaadeen, wuxuu u sheegay inay sax tahay inuusan ahayn Thomas. Wuxuu u sheegay keliya inuu rabay inuu qoys helo oo si farxad leh uu kula noolaado, sidaa darteed uu isaga dhigay Thomas. Intaa kadib waxay weydiiyeen waxa uu ka ogyahay kiiska Thomas. Wuxuu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Wuxuu joogay Faransiiska xilligii la weynayay, laakiin wuxuu u sheegay inuu ka shakisan yahay in walaalkiis Thomas, walaalkiis Greg, uu wax ka og yahay weynta walaalkiis Thomas. Sababta wuxuu sheegay tan iyo markii uu yimid in Greg mar walba uu iska ilaalinayay inuu la kulmo. Wuxuu u sheegay inuu u malaynayo inuu ogaa Greg inuusan ahayn Thomaskii saxda ahaa, uu yahay qof iska dhigaya. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay tageen Thomas hooyadiis gurigeeda Janice. Kadibna waxay u sheegeen in qofkii la joogay uusan ahayn Thomas, uu yahay nin lagu magacaabo Jack. Kadibna waxay u sheegtay in markii uu yimidba ay ka shakiday inuusan wiilkeeda ahayn. Sidoo kale waxay akhbaarta la wadaageen Greg, laakiin Greg kalama uusan jeclayn. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay ku laabteen xarunta booliska, waxaana soo baxay natiijadii baaritaanka DNA-ga.
Ee lafihii ay soo heleen. Natiijaduna waxay noqotay in lafahaas uu lahaa Thomas Gaines. Waxay ka heleen DNA-giisa. Sidaa ayayna ku hubsadeen ugu dambeyntii 2 sano kadib in Thomas uu dhintay oo uu geeriyooday. Intaa kadib waxay ku laabteen guriga Greg si ay waraysi uga qaadaan, laakiin markii u tageen waxay u tageen isagoo meyda oo guriga ku dhex dhintay. Wuxuu isticmaalay daroogo aada u tiro badan, sidaa ayuuna u geeriyooday. Booliskuna waxay u qaateen inay tahay isdil uu doonayay inuu isdilo. Kadib waxay tageen guriga Janet, waxayna u sheegeen in wiilkeeda uu dhintay. Kadibna waxay u sheegtay dambi baarayaasha inay og tahay sababta uu u dhintay. Kadib waxay soo wadeen Janet, waxayna ka qaadeen waraysi iyada naftirkeeda. Waxay u sheegtay in dhowr maalin markii la waayay wiilkeeda kadib uu u sheegay Greg inuu dilay Thomas, sababta waxay isku dagaaleen daroogo. Daroogo uu lahaa Greg ayuu Thomas ka isticmaalay, kadibna waa isgacan dhaafeen, kadibna wuxuu ku dilay ceego. Kadib wuxuu qaaday meydkiisa, wuxuuna geeyey magaalada banaankeeda, meeshaas ayuuna ku aasay. Intaa kadib boolisku waxay weydiiyeen Jack sida uu ku ogaaday macluumaadka Thomas. Kadibna wuxuu u sheegay inuu iska dhigi jiray dad kala duwan, wuxuu iska dhigi jiray qof walba oo la waayo uu arko. Sidaa ayuuna ku tegay Talyaaniga. Maalin maalmaha ka mid isagoo jooga Talyaaniga, weliba wuxuu joogay dhismo loogu talagalay dhalinyarada guri la-aanta ah, dhalinyarada hooy la-aanta ah ayuu ku noolaa, ama dhalinyarada derbijiifka sidaa doonta dhe. Gurigaas ayuu ku noolaa, wuxuuna iska dhigi jiray qof Talyaaniya, wuxuu iska dhigi jiray wiil dhalinyaro ah oo Talyaaniya. Wuxuu ogaaday maalin maalmaha ka mid a in maamulka dhismaha ay ku hayaan baaritaan inuu yahay qofka uu sheeganayo iyo inuusan ahayn. Kadibna wuxuu tegay habeen habeenada ka mid a xafiiska, wuxuu booday xafiiska dhismaha. Kadibna wuxuu la xiriiray safaaradda Maraykanka, wuxuuna u sheegay tilmaamihiisa, wuxuu u sheegay sida isaga uu u egyahay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaa naga maqan wiil noocaasa oo noo shaqay jiray, wax akhbaara ma ka haydaan?" Kadib waxay aragtay haweeneydii la hadlayday ee joogtay safaaradda Maraykanka in tilmaamaha uu siiyey sida uu qofka u egyahay iyo masawirka Thomas ay isku egyihiin. Kadibna waxay istiri waxaa laga yaabaa inay is yeeshaan. Kadibna waxay usoo dirtay macluumaadka iyo masawirka Thomas. Sidaa ayuuna ku ogaaday qofka uu yahay Thomas iyo sida uu u egyahay. Sidoo kale wuxuu ogaaday inuu gacanta bidix ku lahaa tattoo. Kadibna wuxuu samaystay tattoo-gii. Kadibna wuxuu tagay xarunta booliska, wuxuuna iska dhigay inuu yahay Thomas Gaines. Intaa kadib waxaa lasoo taagay labadoodaba maxkamad, isaga iyo Janet. Janet iyada waxaa lagu eedeeyey inay qariday dil ay wax ka ogeed, kadibna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsiya. Jack isaga waxaa lagu eedeeyey in dukumentiyo uu ku helay si qaldan, inuu dukumentiyo been sheegay, sidaa darteed uu ku helay. Sidoo kale inuu iska dhigay qof uusan ahayn. Isagana waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsiya. Qisadeennii maanta intaasay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.